Dowladaha Maraykanka, Britain, Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaa waxa ay war cusub ay ka soo saareen xaaladda Soomaaliya kadib markii ay kulankoodii caadiga ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qadara. Shantaani dal oo Soomaaliya taageerta ayaana kulankooda waxa ay diiradda ay ku saareen xaaladda Soomaaliya, si gaar ahna amniga, siyaasadda iyo bini-aadanimada. Sidoo kalena wakiiladani ka kala socday dalalka ayaa waxa ay sheegeen inay taageerayaan horumarka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameysa dhanka ammaanka, gaar ahaana la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Wakiilo ka kala socda Soomaaliya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Britain iyo Maraykanka ayaa waxaa kulankoodii saddexaad ay ku soo qaateen xaaladda Soomaaliya, si gaar ahna amniga, siyaasadda iyo bani-aadanimada. Saaxiibadani kulmay ayaana waxay hoosta ay ka xariiqeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka taageerayaan horumarinta amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaana kale oo ay kulankooda looga dooday sidii kor loogu qaadi lahay kalsooni dhiska, xoojinta hay-adaha dowladda iyo isku xirka dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo kaalmaha caalamiga ah oo ay la dhinac ay taagan yihiin. Waxa aan soo dhoweyneynaa go'aamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xoojiso hay-adaheeda amniga una diyaargarowdo in ciidamada qaranka ay amniga si buuxda ay ugula wareegaan howlgalka Midowga Afrika marka la gaaro bisha Diseembar sanadka 2024-ka, si loo gaaro dhammaystirka hanaanka. Waxa ayna sidoo kale hoosta ay ka xariiqeen wadamadani kulmay wufuudooda inay xoojiyaan isku duwidda dadaalkooda, sidoo kalena la shaqaynayaan dowladaha iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga ee saaxiibka la ah Soomaaliya. Waxa kale oo ayna ka doodeen muhiimadda ay leedahay in dhammaadka sanadkan ay iskugu yimaadaan shir lagu dejinayo qorshe amni oo la xiriira sida loo joogtaynayo amniga kadib sanadka 2024-ka. Saaxiibadani waxa ay falanqeeyeen ahamiyadda ay leedahay hubintaha xasiloonida waartaha iyo dowladda wanaagga laga hirgeliyo deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, iyo sida ay uga go-an tahay saaxiibada caalamiga isku duwidda kaalmo lagu xasilinayo deegaanadaasi oo ah mida ay dowladda Soomaaliya hogaamin doonto. Dowladahani kulmay ayaana sidoo kale waxa ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada siyaasadeed oo ay siinayaan dowladda Soomaaliya, kuna bixin doonaan bixinta shuruudaha farsamo iyo maamulka iyo isticmaalka hubka, si golaha amniga ee Qaramada Midoobay uga qaadaan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Saaxiibadu waxa ay taageerayaan in golaha wadatashiga qaran ay kordhiyaan dadaalada dib u heshiisiinta siyaasadda iyo in la kala xadeeyo mas-uuliyadda hay-adaha dowladda si loo hubsado xasiloonida Soomaaliya. Saaxiibadu waxa ay sidoo kale ay taageerayaan dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bixinayso xal u helidda colaadda ka taagan magaalada Laascaanooda, waxayna dhinacyadu ay ugu baaqayaan in la joojiyo dagaalka, lana gaaro heshiis xabada joojina iyo in la gaaro wadahadal iyo hanaan nabadeed laguna xalinayo khilaafka jira. Waxayna sidoo kale isku raaceen horumarka laga sameeyey dhinacyada dhaqaalaha Soomaaliya iyo dib u habaynta hay-adaha maaliyadda. Waxayna qireen in dhabaha ay ku socoto Soomaaliya oo uu gaarsiin karo in laga cafiyo deymaha iyo in la helo qorasho dhaqaale oo lagu horumarinayo dalka deyn cafinta kadib. Saaxiibadu waxa ay sidoo kale ay baaqi u direen beesha caalamka in kaalmo bani-aadanimo oo deg deg ah la siiyo dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay adkeeyeen in lagama maarmaan ay tahay inaanan la hor istaagin gaarsiinta iyo helista gargaarka bini-aadannimo xilligaani iyo taageeridda adkeysiga isbeddelka cimilada. Saaxiibadu waxayna isku raaceen sii wadida ka wada shaqaynta howlahani iyo kusoo biiridda Turkiga doodahani si loo joogteeyo horumarka socda.